Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay rag ku eedeysan inay dhac ka geysanayeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dembi baarista ee CID-da, ayaa sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigeen burcad dhac ka geysatay degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis iyo Yaaqshiid. Dhanka kale, afhayeenka ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiska Muscab Maxamed Xasan oo ah wiil 5 jir ah oo saddexdii bishan u geeriyooday jirdil uu u geystay adeerkiis oo qabay hooyadii oo lagu magacaabo Xasan Kaafi Cabdi Jaamac.
Horey waxaanu ballan qaadnay inay magaalada ka socdaan howlgalka la dagaalanka burcadda hubaysan ee dadka dhacda. Weli waxaa socda howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan ee dadka dhacaysay. Halkaana maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa howlgalladii ciidanka booliisku ay sameeyeen saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ee ku saabsan hirgelinta howlgalka la dagaalanka burcaddaas hubaysan. Sidaas si la eg waxaa kaleeto idinla wadaagi doonaa kiiskii wiilkii yaraa Muscab ee jirdilka uu adeerkii ugu geystay degmada Dayniile. Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Julaay 2021, waxaa la soo qabtay saddex nin oo burcad ah oo ku eedaysan burcadnimo, kuwaas oo fal burcad ah, burcad hubaysana ka fulinaya degmada Kaaraan. Burcaddaas saddexda ah ama dadkaas ku eedaysan burcadnimada ee saddexda ah waxaa lagu soo qabtay degmada Kaaraan iyagoo dhacaya moobeello iyo dahab, islamarkaana fragrant offices gacanta kula jira ama fragranza delegata ah oo markii gacanta kula jira falka iyagoo samaynaya gacanta lagu soo dhiga howlgal ciidanku ay sameeyeen. Sidaas si la eg maantay 5-tii bishii Julaay 2021 saasoo kaleeto waxaa la soo qabtay hal eedaysane oo isaguna basoolad nuuca la yidhaahdo Biljim oo caag ah dadku dhacaya degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taas oo caddaynaysa in burcaddu ay isticmaalaan xeelado iyo tabo kala duwan si ay dadka ugu dhacaan. Dhanka kale, degmada Dayniile, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadana waxaa lagu soo qabtay hal eedaysane oo isna ku eedaysan inuu dhacayay dad muwaadiniin shacab ah, inuu soo dhacay muwaadiniin shacab ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Ee dabagal iyo raacdayn ciidanku ay ku hayeen eedaysanahaas ayaa gacanta lagu soo dhigay bacdamaa ay soo ashtakoodeen dad sheegtay inuu hore u dhacay eedaysanahaas, goobjoogna u ahaayeen dhicii uu iyagu u geystay. Marka eedaysanahaas gacanta lagu soo dhigay, isagana baaristiisaa socota. Marka ay ku caddaato ayaan saasoo kaleeto saxaafadda la soo wadaagi doonnaa oon ku caddayn doonnaa garsoorka xukunka markay ku ridaan kadib. Maxaa yeelay, iyada oon maxkamadda awoodda u leh ama garsoorku uusan qofka eedaysanaha u aqoonsan dembiile, lama dhihi karo inuu dembiile yahay. Sidaas daraaddeed dhammaantood waa eedaysanayaal. Marka kiisasku ay ku caddaadaan ayay noqon doonaan dembiilayaal oo maxkamaddu ay xukunto. 3-dii bishii Julaay 2021 ayaa wiil yar oo saqiir ahaa oo lagu magacaabi jiray Muscab Maxamed Xasan, ina hooyo Naciimo Abshir Dilix, ee da'diisuna ay ahayd 4 jir, ayaa 3-dii bishii Julaay 2021 abbaara 3-dii ama 9-kii galabnimo waxaa si arxandarro ah u dilay adeerkii hooyadii qabay oo isna lagu magacaabi jiray Xasan Kaafi Cabdi Jaamac, ina hooye Maryan Xiirey Cilmi, 25 jir ah, deggan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Marxuumkaas yar oo saqiirka ahaa Muscab oo uu dilay adeerkii hooyadii qabay ayaa waxaa jirkiisa ku yaallay, sida aad ka aragteen sawirrada la soo geliyey baraha bulshada, jirdillo iyo ul loo isticmaalo fiilo oo si saa'ida jirkiisa ugu taallay. Marka baarista oo kiiska oo weliba meel gebagaba ah maraysa ilaa hadda, waxaa lagu ogaaday in marxuumkaas yarkaa saqiirka ah uu u dhintay naqas ku dhegay bacdamaa jirdil loo geystay ushaasu ay ku dhacday. Iyadana baaristeedu way socotaa. Wixii ka soo baxa saasoo kaleeto waa idinla wadaagi doonnaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Burcadda hubaysan waxaan ula dagaalamaynaa sidaan argixisada ula dagaalanno, maxaa yeelay waxay bannaysteen dhiigga iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed sida argixisadu hore u bannaysatay. Marka arrimahaas howlgalkaas waa socdaan. Shacabkeenna sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay howlgalladii ay naga caawin jireen, qaybna ka ahaayeen garabsiinta ciidamada ammaanka iyo ciidamada difaacaba, ay qayb ka noqdaan, sidii hore noogu caawin jireen ay noogu caawiyaan, isla markaana xogahana la wadaago. Hore waxaan dhowr jeer u sheegnay in 991 uu yahay lambarka gaaban ee lagala soo xiriiri karo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Fadlan muwaadin, qasab maaha inaan adiga lagu dhicin. Haddii aad aragto wax ku tuhungeliya oo kuula ekaada inay amniga qalqal ku yihiin ama liddi ku yihiin, si gaaban ula xiriir ciidanka booliiska Soomaaliyeed taleefanka 991. Kaas ayaa noo saamaxaya in isla markiiba howlgalka lagu soo qabtay.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.